Ma garan, waxaana nama naqaan. Ninkaa midiyaan ku shaqaysanaa, kawaan leenahay, eylaana la dhahaa.
Hadda wixii oo dhan waa dhammaadeen. Sagaal cunug ma waxa uu keena malaha. Dawladda hadda wax dad isku qabanayso, hadda cadaaladnimo ay muujinayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa wax noo qabtaan.
Awoodaa noola sheegtay ninkaas saddex ninaa dishaa la yidhi. Cali wiilkani waa walaalkay. Qalaqalay waa ilaa hadda farinjeero ku jira. Wax lagu dili ilaa haddana ma naqaano. Wiilkiisa waa kana. Ilaa hadda cadaaladda inaa noo dowladda soo sideed cunug kale intaa jirto kaasi ka yidhi. Ninkii dhintay 33 san jir oo ahay. Mooto qalaqalay oo ahay, mootadiisna qalay ku aadaay marka soo waco. Mooto wadi laba neef ari u socdo, cid u soo qali rabi. Midiyaalkiisa ilaa hadda mootaday saaran tahay. Hilibkii iyo caanasku afur lahay kulligood mootaday saaran yihiin. Cadaalad darraa lagu dili. Cidda dishiina oo keentay rag waxaa keenay dowlad ka mid ahaa keentay. Raggaa markaa xalan oo keenay waxay dhaheen saddex ninaa dishi.
Haayo waxa waaye hadda waxay taagan tahay yaa wax kuula qabto ay taagan tahay adduunyada Ilaahay. Waayo hadda wax dad isiinaayo ma laha. Saddex wiilaan dhala aniga, been ma kuu sheegay. Saddex wiilaan dhalay. Asigu kulu saddex, kan hadda dhinta kulu saddex eh. Kan hadda dhintaana ii roonayo, been ma kuu sheegay. Ha, asaa ii roonay, asaa biilkayda haay, asaa wax kasta isiinaay, wax kastoo aan iila soo gudboonaada asaa iiga daafacay. Hadda wixii oo dhan waa dhammaadeen. Sagaal cunug ma aan waxa uu keena malaha. Dawladda hadda wax dad isku qabanayso, hadda cadaaladnimo ay muujinayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa wax noo qabtaan. Hadda wax noo qabtaan waayelnimadeeda waa ujeediin. Meel kastaan haddaan iiga soo daynaa waxa noo qabtaan haddii cadaalad ay jirto.
Walaalkayn aniga xoog baa loo sheegtay, awood baa noola sheegtay, ilaa hadda meel baa ku jira. Cadaalada u baahannahay. Haddaana cadaalad ninkaas waa ninka waan leeyahay midileeya miskiinne oo ilmihiisa muddo ku beesho. Xali asoo laba neef oo ari soo aadayaa la dili. Cadaaladdii lagu dilay saddex ninaa dishaa la yidhi. Saddexdii haddana waana la saldhig karto, waana raacdeena, hadlana ana lagu hayaa. Cadaaladaa rabnaa hadda, cadaaladaa rabnaa. Rag nin hadda garaada garbis saaraan raacdaynayo, dowlad ka mid ah ayaan raacdaynayo. Sababtuna lagu raacdaynana ma naqaano. Wiilkayna inaga cadaaladda inay heshaa rabnaa, cadaaladda noo shaqaysto.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infekshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.